Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masallo, idinla meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Shukri caawa waxay idiin sidaa casho, cashadaas oo aada u fudud. Chickenka wixii aa haysatidaa soo marsanaysaa. Dhowr jeer anoo wax marmarinayo waa aragteen. Nin walba jikadiisa wixii yaala ha marsado, wixii awoodaadaa marso. Kadib dheerdheera usoo jarjaraysaa. Chickenka waa steak, sidaa rabtaba u jar, ama kuuskuus ama dheerdheer. Waxaa sameynaysaa birta saliid yaroo beenaa soo marinaysaa, saliid kuma dhex ridaysid. Warka waa idin boobsiinaya, ma fahanteen? Caawa waxaa waa la daalan yahayaa, yaa lee qabanin. Saaksaa u kaca u taagana ilaa hadda. Okay, raali ahaada asxaabta. Horta marka ugu horeyso, second one two three idinkugu maraha ku dhaha. Haddii fahmi weysiin caawa, beri iskuulka nin soo geli kara male, ma fahanteen? Okay, chickenkan waxaan soo marmariyey qudaar. Wixii aa haysatidaa soo marsanaysaa, birta saliidaa soo marinaysaa, saliid kuma shubaysid oo badan, waa marinaysaa. Chickenkiyaa ku safeysaa, sidaanoo kale kuugu qalalayaa. Saasaa u gedinaysaa, mid walba meeshaa ka qaadid leh aa haddana ku gedinaysaa, ma fahantay? Saasaa la rabaa kuligiis inaa usoo gediso. Mid walba meeshaa ka qaada le adi kusoo gadgadi, kuligiis saas le u gadgadi. Adi waxaa lagaa rabaa le almuhiim inaa kuligiis aad hoos wada aadisid. Kulligiis waxaa la rabaa inaa hoos aadisid. Kadib markaa saas u gagadino, haddana waa safeenaa sida qaybta kale oo haddana sidaanoo kaleeto ugu soo gaduudto, ma fahante? Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan cashada caawa. Caawada cashada waxaan ku dhahay dadka cayilka rabay waaye, ma fahanteen? Fat ya caawa cayil waaye. Rootiyaa lagu cuni rabaa oo lagu sameyn rabaa. Rootigaas oo designkaa rabtaba aa u sameysan karto, maahan inaad design gooniya u samaysatid. Rootiga caawa aan ku sameysanayno insha Allah waan fidineynaa. Markaan fidinane qudaartaana dhexda ka saareynaa, markaan dhexda ka saarnana waan gelineynaa. Rootiga ani waa ii qasan yahay, wuuna ii qamiiray. Dhowr rootiyaan soo geliyey oo kala duwan, ma fahanteen? Oo maxaa la dhahaa, kii adiga kaa anfaco ile hore u daawateene u qaso. Hadda rootiga aan qasay waxaan ku qasay, maxaa la dhahaa, ukun, caano, cusbo, sokor, leebito, wax ka maqan malahan yaa, filfil, kulli waa ku jiraan. Chickenka ma ujeediin sidaa usoo gadgadinaya? Akhyaare, miila socotiin mise war la iska daldaloyaa? Okay, ila socda. Sidaasaan usoo gadgadinayaa kulligiis, sidii qaybta kalena uu sidaas uga noqdo. Micnaha hal noocu markaas kuu noqonaya. Saliid oo ku dhex ridaysidne ma ku shubaysid, birta xataa ma kaa qabsanayo, waa ujeedaa soo maaha? Okay, wixii aa haysataa soo marinaysaa. Chickenkan qudaar bisaan soo mariyey, carfis micnaha waan soo carfiyey keliya maahane, burna ma marinin, wax kalena ma marinin. Carfisaan soo mariyey iyo wax yar oo food color ah, laakiin bur iyo waxaas iyo kuma taabanin. Chickenka saa u jarjaray, carfisaan kusoo daray iyo maraq digaag iyo cusbo iyo xawaajiyaal ya iyo minti iyo waxaas, carfiskaasaa kusoo dardaray. Waa idin dulmarayaa. Food color yarne gacanteedaasaan ku dhahay, food colorka ujeedi inuu colorka ka muuqdo. Kadib aan gacanteeda markaan saas ku dhaha marmariyey le gacanteeda maahane, ma qasin xataa food colorka. Haddii aan qasi lahay food colorka oo biyo ku dari lahaa, saacaddan chickenkina biyo iga dhali lahaa. Marka waxaan ka wadaa food color aan ku daro markaan idin dhaho, waxaan diidayaa inaad qastaan food colorka oo biyo ku qastaan. Food colorkii oo qaleel ah aan gacanteeda marmariyey. Markii aan mariyey gacanteeda, chickenkii oo qoyan aan haddana saas usii mariyey. Okay, chickenkeeni marka sidaasuu diyaar ku yahay. Dhinaca kale markuu u gaduuto waa laga dejinayaa, ma fahantay akhyaarey? Sidaas quruxda badan luuna kusoo baxay hadda aa ujeedaan. Waa kaasa, saasaa la rabaa inuu kugu soo baxo. Waxaa la rabaa meeqaa cashar qaadinayseen, wixii dhiman inaad dhammaystirataan oo idinka horreeyey. Micnaha idinka horreeyey waxaan ka wadaa saan u jarjaray iyo sidaan carfiska usoo mariyey iyo birta sidaan usoo saaray. Inkastoo idiin sheegay, laakiin waxaa la rabaa inaad maskaxdiina aad ka dhammaystirataan anoo idiin sheegin xataa, ma fahanteen? Laakiin hadda anaaba idiin sheegayba. Anyway, qofkii fahmi waayo afaarahan oo waa fahmi waaye iyo baleenkeena, ma aragteen, iskuulka mar dambeeto iyo iga soo gelin, lacagtan iyo cidda ka khasaarinin, ma fahanteen? Oo iskuulka ku dhiganayo yaa iskuulka ma iga soo geli karo, waa inaa fahamtaan. Okay, waa idinla kaftamaya khiyaartayda. Rootigeena noo qamiirsanaan tegaynaa. Rootiga sida loo qaso haddaadan channelkayga hore uga daawan aa marti ku tahay, channelka gudaha u gal.
Rooti ka buuxo nooc kastaba, abuukey ha ahaado, jileec ha ahaado, baana oolya ha ahaado, waa kasoo helaysaa sidii loo qaso rootiga. Sidaasa usoo qasanaysaa. Maalin walba anuu rooti qasaa inaa idiin duuba maahan. Okay, chickenka habeen horeetane ma idinla share garaynin, daadis waa maanta caawa idiin tusaay. War caawa cashada kasoo baxaysaan ku dhaa meesha hala is cayiliyo waaye, hala is cayiliyo. Akhyaare, waa ujeediin sidaasuu noogu soo qamiiray burkeena, aa ujeedaan, maasha Allah. Saasaa la rabaa inuu kugu soo qamiiro. Waa kaasa, sidaasaa la rabaa inuu u qamiiro. Okay, insha Allah waa kuuskuusanaynaa hadda. Kuusba maraan soo goosanaa, ila socdo. Burka jabkaasaa soo qaatay, jabkaasaa fidinayaa. Markii aan fidinayo waa kaasa. Ma la rabo inaa aada u fidiso, khafiif ha ka dhigin. Khafiif ha ka dhigin, sidaasaa u fidiyey. Kan waa dabool, waa daboolka cusbada iigu jirta, waa kaasaa caaga cusbada iigu jirta daboolkiisa waaye. Waxaan sameynayaa cabirkaasaan ka rabaa. Soo sidaas maaha, waa jarayaa. Kama tuuraya, waa sii kuusaa oo iisii qamiiraa, ma fahantiin? Okay, maxaan ku haysanaa meeshaas? Saas oo siman, macnaha waxa marka la simaayo waa la cabirtaa, markaas wuu kuu sinmaa, waxaa kagu soo baxayo wax qurxoon oo siman. Okay, sidaasaa ujeedaan. Soo sidaas maaha. Okay, maxaa u baahanahay marka suusan burka aada u jilcan yahay ugu dhegin, bur yaraa marsanaysaa intaad diyaarinaysid. Ugu horeyn meeshan waxaan ku haystaa cheese waaye. Waxaan u maleynayaa sidaa u diyaarinaya inaa arki doontaan si fiican. Cheese-kaa ku shubayaa. Awalan cheese-kaan ku shubayaa, soo uma jeediin? Okay, meeshaan waxaan ku haystaa qudaar, waa barbarooni. Adi qudaarta aragtida u diyaarsan kartaa. Birtaawadan waxaan ku haystaa chickenkii oo saas iigu qalala, waa ujeediin, saliid dhan ma lahan, birta la mariyey, waxba saliidana kuma dhex ridin. Marka waxaan u maleynaa inaa ifahmaysaan. Chickenki saasuu kugu guduudan yahay, sidaasaa u saareysaa. Waxaa la rabaa wax yar yar oo macaan inaad siiso ilmaha ay ka helayaan markastana ay ku dhahayaan noo sameeyay. Okay. Sidaasaa u saaray. Waxaa u baahan tahay qudaartii markaas aa haysatid. Okay, sidaasaa u saaray. Waxayaysan kaa kala daadaadanin. Jiis kalaa ku dareynaa. Haddii aa basbaas cunaysaan, basbaas waa oo guduud ah oo wareeg wareeg usoo jaray. Hadday cunayaan ilmaha ugu dar, haddaysan cunaynin ka daa, hadday dad waaweyn cunayaan ugu dar. Meeshaan dadaa naxayninoo basbaaska rabaa inaad joogaan, ma fahantiin? Meeshaas maxaa uga jeediin? Sidaas markuu yahay jiiskaan ku kordhinayaa. Okay, waan isku soo qabanaynaa. Okay, sidaasaa soo dheheysaa, kana sidaasaa soo dheheysaa.
Meeshaas maxaa kaaga muuqdo? Inaan maxaa la dhahaa hal dhinac le kasoo qabtay oo dhinaca labaadne aan afki kalena aa u daayay. Soo sidaas maaha, waa ujeediin. Okay, waxaa u baahan tahay markaas haddii aa haysato kabsar caleen oo kuu diyaar ah, haddii aa haysatid mint, haddaa haysatid sactar, wixii markaas aa haysato oo kuu diyaar ah. Maxaa uga jeediin meeshaan? Marka saxankii aan saari lahayn soo qaadanaynaa, akhyaara ila socdo. Saxankaasaa rabaa inaan ku geliyo, kanaan kusoo safayaa, saasaa ugu soo safayaa kulligiis. Mid kalena waa idinla sheer gareynaa haddana. Sidii aa usoo fidiyey waa ujeediin, haddana waa jarayaa. Marka weel inaa haysatid waaye oo ku cabiratid, bakeeri ba Allaha ka dhigee, wixii jikadaada yaalo waa inaa ku cabirataa. Aniba hadda caaga cusbada u fikiri, daboolka cusbada waaye. Marka inaa saas oo kaleeto wax ugu fikirtidaa la rabaa. Okay, sidaas markuu kuu yahay, wixii extra kugu ah adaa iska jari karo. Waa kuu sinmaa kadib. Soo ma isku fahmin? Waxaa soo qaadanaysaa jiis. Marka ugu horeyso waa ku simeysaa. Okay, kadib waxaa soo qaadanaysaa chickenka, saasuu qaleel u yahay. Rooti iyo waxaan sameyneynaa aan caadi ahayn, ka faa'iideysi wacan akhyaarta. Ha laga faa'iideysto. Walaalahayga qaaliga, mar walba waxaa idin leeyahay ha laga faa'iideysto. Fikradda qofka markuu ku siiyo waa laga faa'iideystaa. Adduunkan waxaa waaye inta la joogo wax yar waaye. Naftan laysma siinin akhyaarey. Bal inta tii Alla ka imaaneyso, ani waxaan taaganaa layga faa'iideysto. Because nin loo ballan qaada adduunkan inuu joogayo ma jiro, mogtiin. Marka Ilaahay ma aragta towbada ha nagu toosiyo. Qofka cunayo waa ugu daray, qofka cunayna waa ka deynay. Muhiim maaha basbaaska inaad kulli ku wada dartid. Ani hadda inta cunaysaan ugu daraaya, intaa cunaynina waa ka daynaa, ma fahanteen? Oo waxaan u sameynayaa basbaas la'aan. Sidaas markuu yahay, marka intaa kasoo qabanay, qaybtan waa soo fidinee, qaybtanna waa soo qabanee, waa soo fidinee, labada qaybaa isku keenay. Markaa isku dhajiso, haddana dabadii dambaa ka iskaga dhajinaysaa. That's it. Waaba intaas oo keliya. Soo sidaas maaha aa hadda ujeedaan. Waxaa soo qaadanaysaa minti, sactaar, wixii markaas adiga kuu yaalo oo heli kartid aa ku daraysaa. Ma fahanta? Waxaadan haynin haba isku daaninbo. Hadda kan waa sactarkii, haddaa waxaa ku dara minti. Wixii aa haysata maaragta aa wax ku samaysan kartaa. Okay, haddana saxankan soo saarayaa. Waa kana qaybtii oo basbaas la-aanta, oo dadka basbaaska cuneynin. Marka inaa aragtaan waa iyadana. Kii uu afaraad waaye saxanka, afar xabaa rabaa inaan ku geliyo. Haddii aa isleedahay midida way kaa qaloocanaysaa, waa ku riixaysaa. Saasuu kuu noqonayaa. Kadib sidii aa usoo diyaarinaynaa. Okay, waa kaasaa afarta xabo. Saxankan sidaana u sameeyey, waa idinla sheergaraynaa saxamanka kaleetane. Hadda waxaan gelinayaa foornada, kor iyo hoosaa dabka u geynaysaa. Mid saxankiiba wuxuu ku jirayaa 10 daqiiqo. Dabka waxaa uga dhigaysaa marka ugu horeyso 100, waxaa geynaysaa iyo 30 ani iigu dheer. Marka aad saxanka gelin rabtidna waxaa ka dhigaysaa 180. Marka ukun yaraan korka ka marmarinaya, saas ii fahma.
Waxaan soo qaatay ukunta shaharkeeda hoose iyo saliid yara isku daray. Markaa saliid yar ku darta, saasay waxay u noqonaysaa xabag camalay noqonaysaa, waa isku qasaysaa. Okay, hadda waa marmarinaynaa. Marka korkaa ka marineynaa insha Allah. Burka korkiisaa marinaysaa. Saliid yaraa kusoo qasaysaa ukunta shaharkeeda hoose. Waa hadda laba xabo oo shaharka hoose iyo saliid yar, waa hal qaado oo saliid ah. Hadda waa gelinaynaa marka insha Allah. Sidaasaa ujeedaan, waa arkaynaa say kusoo baxdo. Hay, waxaa soo qaada qaybta kaleetaan bilaabeynaa. Kuuska sidaasaa usoo yareeyay aa hadda ujeedaan. Waxaa u baahan tahay inaad bakeeri soo qaadatid, bakeerigaa dhexda ka saareysaa, saasaa ku siinaysaa. Bur yaraa marinayso, burka aada u jilcan. Bur yar haddaa marisana makaa qabsanayo. Okay, sidaasaan ka dhigay. Sidaas markaa ka dhigay, waxaan soo qaatay toomaato yar ama suugo, wixii aad rabtaba diyaarso adi. Toomaataa soo qaadanaysaa. Qaybta hore sidaa ujeedeen toomaatii waxba ma marinin akhyaare. Toomaataa soo qaadanaysaa. Qofkii cunaayo waxaa soo qaadanaysaa basbaas yar oo haddana basbaaskaa isticmaalaya waa sidii kii oo kaleeto, waa daana aa la dhahaa daana. Qofkii cunaayo waa ugu shubeysaa. Markii aa ku shubto waxaa sameynaya, waxaa soo qaadanaysaa haddana jiis yar, waa ku shubeysaa. Okay, sidaasaa ugu shubeysaa. Waxaa kusoo shubeysaa jikinkii waan soo jarjaray, waa ujeediin. Waxaa soo qaadanaysaa barbaroonigii. Waa saarsaareysaa. Okay, rootiga dhicnaa waxaan ka wadaa qof walbaba siduu rabo inuu u sameysan karo. Hadda rooti hore oo qudaar inta la dhex geliyo la duuduubayo waa soo geliyo, janalkuu ku jiraa. Kana sidaana loogu sameynaa qudaarta, qof walbaba siduu rabo siduu ugu sameysto. Okay, qaybta kale sidaasaa kasoo dhigaynaa. Markaa ku celisid wuu kuu weynaanaa, ma fahanti? Okay, sidii aan kusoo dhameynaa, adi waryaa idinku daalinine khiyaare, sidii aan kusoo dhameynayaa aa hadda ujeedeen. Qofka basbaaska rabo waa ugu daree, qofkaa rabinna waa ka daynaysaa. Basbaaskan aad uu u kulul yahay oo daanada waa midka weyn oo 5 literka, qofkii yaqaano unbaa yaqaano. Waa kasoo saaray, sidaasuu kusoo baxay. Uu maxaa la dhahaa u kulul yahay, sidaa ugu jeedaan gaduud qurux badan uu kasoo noqday. Meesha dhaxane way caddahay, saa u aragtaan, oo jiiska iyo qudaarti waa kaasaa. Korna ukunta aa marisay aa ku caawinaysa iyo saliidda, si fiican uu kuugu gaduudanaa. Waxaan u malaynaa inaad si fiican ugu jeedaan. Qaybti kalaan gelinayaa insha Allah.
Qaybtan way kulushahay, way noo qaboobaysaa. Saxanaan soo saaraa insha Allah. Waa kaasaa, saxanaan soo saaray. Waxaan sugaynaa qaybtii kaleeto insha Allah. Qaybtan kale waan idin tusayaa. Tomato lee mariyey, basbaas ma marinin khiyaare. Saasaa chickenka usoo saaray, weli waa kusoo wadaa. Okay, sidaasaa chickenka usoo saaray, waa ujeediin. Waxaan ku shubayaa cheese yar. Waxaan idin leeyahay halayga faa'iideysto. Okay, waxaa kusoo shubay barbaroonigii haddana, sidaa ujeedaan. Waxaan ku darayaa cheese haddana. Caawa cheese hala cuno waaye, habeenkii faadka waaye, ma fahanteen? Ilmaha la siinaa, la faadinaa, dadka waaweyn kulli qof la dhaafayo male. Okay, waxaa sameynaa kanaa soo qaadaa, intaa saaraa, kan kalaa soo qaadaa, intaa soo saaraa, waa kor saari leh. Kanaa qabane, waa saareysaa, waa soo saareysaa. Ha wareerinina la dhahaa alaabtan yaa. Cheese aa qabanaysaa, waa ku kor shubeysaa haddana. Haddana saasaa ugu kor shubay. Markaa ku kor shubtid, waxaa soo qaadanaysaa sactar yar. Waxaa soo qaadanaysaa haddana minti yar. Haddana waxaa soo qaadanaysaa sisin yar. Okay, saas markuu yahay waxaa sameyneynaa burka meelaha ka bannaan waxaa ka marineynaa ukunti, foornadaana gelineynaa akhyaare. Sidaasaa noo ballan ah, khiyaare. Qaybtana waa rooti caadiya oo sisin leh oon soo duuduubay, ma idin tusin laakiin waa duuduubay. Kii kaleetana waa kaasaa, kii weynaana wuu ku jiraa oo haddii aan ka gaarana waa idin duubaa, haddaan ka gaari waayana ilmihii casho siisanaya, waa ku kala baxeenaa, ma fahanteen? Marka saddexdaas afartaas qaybaan ka dhiga cashada caawa rootiga. Kan oo idiin duubin wuu kulul yahay, inaa istiraasho ku hayo waa ujeediin. Haddaan kasoo saaray, kii kalaan geliyey, ha qabooba asagane. Kan waa ujeediin sidaas kusoo baxay. Kii aaratid markaas adiga ah, maxaa la dhahaa, aa sameysan kartaa. Rootigeena waa kaasa, maasha Allah. Caawa cashada waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideen wixii ay idinkugu tala gashay Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Waa kaasaa, caawa cashadeena waa sidaas. Cheese kusoo baxday, cheese hala cuno ay caawa taagan tahay iyo rooti. Rootiga siyaabooyin kala duwan uu maxaa la dhahaa ha loo samaystaa. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ha laga faa'iideysto. Qaybtii kalena haddaan geliyey, videogina wuu dheeraado, dhowr iyo 20 daqiiquu marayaa. Waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan nabad ku waara, Ilaahay ha idin xafido. Sida wanaagsan ay ila socotaan ama ay ila soo xiriireysaan aad aa idinkaga mahad celinayaa akhyaarteeda sharafta leh. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masallo idin leh, Shukriyo idin leh. Yaa maxaa la dhahaa, meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Saddexda kaleeto waa kaasaa, waa kusoo daray, kii weynaana wuu ku jiraa, waqtigana wuu dhammaaday. Ilmahan casho siisana. Akhyaarteyda sharafta leh, haddaa channelkeena ku cusubtaa hore u gal, haddii aanala joogi jirta soo dhawow, cashada wax ka cun. Markaa martida taa waxaa waaye gudaha markaa gashid miiska galayside, albaabka garaac, like sii, share garee, asxaabtaada kale la wadaag, subscribe ku samee, hore u gal, kadib markaas fasaxaa tahay, ma fahanteen? Waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan Ilaahay idinku xafido. Caawa cashadeena waxay kusoo baxday sidaas aa u jeedaan. Waxaa idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.